Cusbaa ee Iiraan, Mujtaba Cali Khumeyni, ayaa markii ugu horreysay hadlay, isaga oo markaasi war-saxaafadeedka uu soo saaray si toosa looga akhriyey telefishinka dowladda Iiraan. Mujtaba Cali Khumeyni waa uu digay, sidoo kale hanjabaad culus ayuu u diray Maraykanka iyo sidoo kale xuluufadiisaba. Waxaa sidoo kale uu waddamada Bariga Dhexe uga digay in ay sii taageeraan ama ay garabka ku hayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa uu amray in la xidho dhammaan saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin dalalkan Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu fariin culus u diray waddamada Khaliijka. Waxa uu markaasi sheegay in ay mowqifkooda caddeeyaan ku saabsan waddamadooda iyo goobaha iyaga laga soo weerarayo. Waxa kale oo Mujtaba Cali Khumeyni uu markaasi sheegay in ay aar goosan doonaan shakhsi walba oo Iiraaniyaan ah in uusan dhiiggiisu raqiis ahayn. Waxa uu yidhi: "Shuhadadeennii waannu u soo aargudi doonnaa, dagaalkanna ma uu dhammaan doono." Haddaba war-saxaafadeedkan uu soo saaray ayaa si kulul uu uga hadlay xaalka Bariga Dhexe, dagaalka haatan lagu soo qaaday, waxa uga qorshaysan waddamada markaasi uu ku sheegay inay cadowgooda yihiin, digniinta culus ee markaasi u diray waddamada Khaliijka. Waxaa kale oo isagana uu sheegay in marinka Hormos uu sii xidhnaan doono ilaa iyo amar dambe. Waxa uuna yidhi: "Ilaa inta danaha aanu leenahay aanu gaarayno, marinkaasi waa uu sii xidhnaan doonaa." Waxa uu sheegay in dagaal culus ay qaadi doonaan. Sida war-saxaafadeedka laga akhriyey telefishinka dowladda markaasi Iiraan ka muuqatay ama laga dhadhansan karay, dagaalkani waa mid bilow ahaa, sidoo kale uma muuqda in uu soo gebagaboobi doono. Hadalkan ayaa soo baxaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani uu raadinaya dhabba wada hadal islamarkaana dagaalka lagu joojiyo. Waxa uu sheegay inta cadowgooda ay soo afjarayaan, shuhadadii ka dhimatay ay markaasi u soo aargudayaan, in dagaalkani uusan fari ka qodnayn. Wax walba oo Mujtaba Cali Khumeyni uu sheegay islamarkaana war-saxaafadeedku soo saaray qaybta ka ahaa ayaan muuqaalkan gebi ahaanba ku qaadaa dhigi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aad barheena Facebooka nagala socoto, linkiga qaybta koobaad raac, halkaas ayaa warbixinta oo dhammaystiran barteena YouTube-ka ee Sahal TV markaasi aad ka daalacan karaysaa ama aad markaasi ka.